Kabka magnesiumka ugu fiican iyo wakhtiga saxda ah ee la qaato. Magnesium waa macdan muhiim ah oo taageerta in ka badan 300 oo howlaha jidhka ah. Laga soo bilaabo hagaajinta niyadda ilaa hurdada, jimicsiga iyo nidaaminta sonkorta dhiigga, magnesium wuxuu door muhiim ah u yahay jidhkeena iyo maskaxdeena. Magnesium waxaa si dabiici ah looga helaa cuntooyin kala duwan sida cagaarka caleenta ah, lawska, iniinaha iyo digirta. Si kastaba ha noqotee, haddii cuntadaadu ka maqan tahay magnesium, qaadashada kaabisyada magnesium waxay ku siin kartaa faa'iidooyinkan caafimaad. Xaalado dhif ah, xitaa haddii qofku leeyahay cunto dheelitiran, yaraanta magnesium ayaa ku dhici karta, gaar ahaan dadka qaba cilladaha dheefshiidka sida cudurrada baruurta iyo shuban raagay. Daawooyinka qaarkood sida diuretics, kiniinada biyaha iyo antibiyootiga waxay hoos u dhigi karaan heerarka magnesium ee dhiigga. Taasi waa marka kaabayaasha magnesium ay noqdaan lama huraan. Waxaa jira noocyo badan oo dheeri ah oo magnesium ah oo laga heli karo suuqa, iyadoo mid walba uu leeyahay faa'iidooyin u gaar ah. Marka in la helo kabka magnesium ee saxda ah waa muhiim. Sidoo kale, waa muhiim in la ogaado wakhtiga saxda ah ee la qaadanayo si loo kordhiyo faa'iidooyinka. Waa maxay magnesium? Kaabis. Magnesium waa macdanta afraad ee ugu badan ee jidhkaaga ku jirta. Macdantani waxay muhiim u tahay howlaha jidhka. Waxay taageertaa howlo badan oo lagama maarmaanka u ah jidhka, waxayna ka ciyaartaa door muhiim ah caafimaadka jidhka iyo maskaxda. Shaqadeeda waxaa ka mid ah: waxay taageertaa shaqada neerfaha iyo muruqa. Waxay ilaalisaa garaaca wadnaha oo caafimaad qaba. Wuxuu nidaamiyaa heerarka sonkorta dhiigga. Lafaha ayay xoojisaa. Waxay soo saartaa tamar. Kor u qaadaa nasashada iyo hurdada. Wuxuu yareeyaa caabuqa. Waxay dheelitiraysaa electrolytes iyo fuuqbaxa. Waxay taageertaa DNA-ga iyo isku dhafka borotiinka. Maxay yihiin kaabayaasha magnesium ee ugu sarreeya ee laga heli karo suuqa? Magnesium. Iyadoo ku xiran faa'iidooyinkeeda, waxaa jira cuntooyin badan oo magnesium ah oo laga heli karo suuqa. Laakiin aqoonsiga kaabista saxda ah ayaa muhiim u ah caafimaadkaada. Sida laga soo xigtay isaga, kabka magnesium ugu fiican ee hurdada waa magnesium glycinate. Magnesium glycinate waxaa lagu yaqaanaa saamaynteeda dejin, waxayna ku habboon tahay kuwa la halgamaya walaaca, hurdo xumo ama murqo xanuun joogto ah. Foomkan ayaa ah mid si heer sare ah loo heli karo oo u dabacsan hab-dhiska dheefshiidka. Magnesiumka ugu fiican ee loo isticmaalo caddaynta maskaxda iyo shaqada waa magnesium threonate, maadaama ay ka gudubto xanibaadda dhiigga maskaxda. Kaabistaani waxay caan ku tahay astaamaheeda kobcinta maskaxda. Waxay si gaar ah waxtar ugu leedahay caafimaadka garashada iyo neerfaha. Calaamadaha in dhammaan aysan ku fiicnayn beerkaada. Haddii aad la halgamayso calool istaagga, dhakhtarka gastroenterologistku wuxuu kugula talinayaa magnesium citrate. Waa doorasho caan ah si loo yareeyo calool istaagga sababtoo ah saamaynteeda jilicsan ee jilicsan. Waxay bixisaa nuugista wanaagsan iyo qiimo jaban. Waxa kale oo ay waxtar u leedahay kaabista guud. Xaqiiqdii, dhakhtarka gastroenteritiska, waxaan si joogta ah u isticmaalaa dhaqdhaqaaqayga loogu talagalay diyaarinta baarista walamadka, laakiin waxa muhiimka ah in la ogaado waa in dhammaan noocyadan saddex ee magnesium ay kor u qaadaan heerarka magnesium ee dhiigga, dhakhtarku wuxuu ku daray. Hal kabitaan oo magnesium ah oo uu weydiisto inuu iska ilaaliyo waa magnesium oxide, maadaama si fiican looma nuugin. Waa maxay wakhtiga ugu fiican ee la qaadan karo kaabayaasha magnesium? Magnesium. Wakhtiga saxda ah ee lagu qaadanayo kabka runtii waa arrin haddii aad rabto inaad hesho faa'iidooyinka ugu badan. Laakiin wakhtigu wuxuu ku xiran yahay ujeedada kabka. Tusaale ahaan, haddii aad rabto hurdo ama nasasho, qaadashada magnesium glycinate ama L-threonate 3060 daqiiqo ka hor sariirta ayaa ugu fiican. Si loo gaaro gargaarka calool istaaga, magnesium citrate wuxuu u shaqeeyaa sida ugu fiican subaxda ama galabnimada hore.
Haddii tamarta ama soo kabashada muruqa ay tahay yoolka, qaadashada kabka subaxda ama jimicsiga kadib ayaa ku habboon. Xusuusnow, doorashada saxda ah ee magnesium ee jirkaaga waa muhiim. Had iyo jeer la hadal dhakhtarkaaga ka hor intaadan bilaabin wax kaabis ah.